Kii hore hoggaaminta ayaa lagu tababaray dhammaan golayaasha deegaanka dalka lasoo doortay. Maantana waxaynu ku tababaraynaa qaabka xallinta khilaafaadka ula xalliyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa maanta magaalada Boorama ka furay tababar ku saabsan xalinta khilaafaadka golayaasha deegaanka oo loo qabtay mudanayaasha golaha deegaanka degmooyinka Hargeysa, Saylac, Lughaye iyo Baki. Tababarkan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UN Habitat ayaa noqonaya tallaabo muhiima oo loo qaaday dhinaca guusha, kaasi oo xoojinaya xidhiidhka iyo wada shaqaynta golayaasha deegaanka ee dalka. Ugu horeyn, guddoomiyaha gobolka Awdal ee martigeliyey kulankani Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay tababarkan iyo ahmiyadda uu xambaarsan yahay.
Ee laysugu kin yeedhay waa xalinta khilaafaadka. Khilaafaadkuna horta wax ogubi ma jiraan, waa wax loo soo dhici jiray. Waxyaabaha had iyo goor inaga maqani waxa weeye, war waxaas way dhaceen, maxaa lagu xalilay? Markaa horta talada badan ee aad soo jeedinaysaan waxaan idinkula talinayaa, war bal arrimaha intaynu diiwaan u samayno, waxaasaa dhacay, maxaa lagu xalilay, dabeedna hadhow ha loo baadho kitaabka oo sidii wadaadadii kitaabka furi jiray ha la yidhahdo berigaa waxaasaa dhaco, waxaasaa lagu xalilay. Wixii cusubunbaa markaa wax loogu sii dari lahaa, arrintu markaa way naga sii yar fududaan lahayd. Marka inaynu samaysano waxaynu raacno, meel aynu wax ka bilowno, barbilow inaynu yeelano, wixii kale cusub aynu ku dari karraa insha Allah. In wax wanaagsan halkan kala tagtaanoo mushkilada badanoo dalka imika yaalla aa xallishaan baanu rajaynaynaa. Waanu idinku soo dhaweynaa gobolka Awdal.
Sidoo kale maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo Axmed Aadan Yuusuf oo ka socday hay-adda UN Habitat oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Trainingkan ama tababarkanoo aan isleeyahay faa'iidooyin badan buu leeyahay golayaasha deegaanka ee degmooyinka halkan isugu yimid Saylac, Baki, Lughaye iyo Hargeysa. Waxaan rajaynayaa in tababarkani uu xun ka taro shaqada aynu ummadda u hayno, inuu ina siiyo xirfadaha iyo aqoonta aynu uga baahannahay inaynu mashaakilaadkeena ku xalisano. Rag la wada doortay oo shaqo muhiima ummadooda u haya, waa la isku jiirayaa, waa la kala aragti duwanaanayaa, laakiin inta badan Soomaalidu ma taqaano iyadoo la kala aragti duwan yahay in la wada shaqeeyo, oo waxaynu inta badan dhacdaa qofka ka aragtida duwan wuu la coloobaa, colaad buu muujiyaa. Haddiiba Ilaahay ma keene ee golayaasha dhexdeeda ay khilaafaad ka dhacaanna, inaynu noqonno qaar aqoon u leh sida markaa labada garabba loo maqlo ee go'aan xaajo go'aan looga gaadho, iyada oo markaasi go'aanka la qaatay aanu burburinayn golaha.
Maanta halkan insha Allah waxaa nooga furmi doonaa, sida badhasaabka iyo maayarkuba ay sheegeen, tababar ku saabsan xalinta khilaafaadka oo muddo 5 cashaa socon doona. Tababarkaa waxaa iska kaashaday hay-adda UN Habitat iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaanu ku saabsan yahay xalinta khilaafaadka. Muddada shanta cashana insha Allah halkaasoon inagu socon doonaa. In halkan lagu qabto tababarkan ama degmada ama in qaabkan kulli qaab sidii hore loo qaban jiray qaab ka duwan baa loo qaban doonaa insha Allah. Hadba xildhibaan la tababarayo ama golayaasha deegaanka inaan goobtooda loogu qabanin tababarkan mid la midana waxa lagu qaban doonaa iyagana magaalooyin kale ee dhammaan golayaasha deegaanka o dhan iyana lagu tababari doonaa. Waxaa lagu qaban doonaa kanka xiga, waxa lagu qaban doonaa Hargeysa iyo Burco, labada magaalo kale ayaa lagu qaban doonaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gabagabeeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil.
Farxad bay noo tahay ka wasaaradda arrimo guud ahaan inaannu maanta halkan afar ka mida degmooyinka dalka lagu bixinayo tobabar, tobabarkaasoo la xidhiidha howlaha shaqo iyo mas-uuliyiinta mas-uuliyaddooda ee qarankan runtii loogu doortay. Tobabarkaasoo ah sida qaabka xallinta khilaafaadka loo xalliyo, oo runtii inta badan mushkiladaha amaba dhibaatooyinka ugu badan ee gobollada iyo guud ahaan degmooyinka dalkaba runtii soo wajaha. Intii la doortay golayaashan deegaanka ee doorashadii kadib, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha runtii mashruucan kala shaqeeyaa waa markii labaad ee ay tababar noocan oo kale ah u qabtaan. Kii hore hoggaaminta ayaa lagu tababaray dhammaan golayaasha deegaanka dalka lasoo doortay. Maantana waxaynu ku tababaraynaa qaabka xallinta khilaafaadka ula xalliyo. Marka waxaan rajaynayaa in uu noqdo, maadaama aad wakhti iyo time aad ku soo lumiseen.
Shaqooyinkiinnii iyo howl maalmeedkiinni uga timaadeen inaad wax ka faa'iidaan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.